Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Miishaawi. Cabdiraxiin.
2352 arday ayaa codaysay doorashadan lagu dooranayay hogaanka sare ee naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xarumaha Gahayr, Shabeelle iyo Kilomitir 4 ee Jaamacadda Ummadda ayay doorashadu ka dhacday, waxaana ku loolamayay sideed musharax oo u kala tartamayay xilalka guddoomiyaha iyo ku-xigeenka naadiga ardayda. Cabdiraxiin Abuubakar Yacquub Miinshaawi ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda, halka Xaliime Axmed Cabdulaahi ay ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeen. Afhayeenka hirgelinta guddiga doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, iyo agaasimaha howlgalka doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Ismaaciil Yaasiin Maxamed, ayaa bogaadiyey hanaanka ay u qabsoontay doorashadan.
Waxaan bogaadinayaa maamulka jaamacadda, waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada ee ardayda, waxaan bogaadinayaa ardayda codkooda dhiibanaysa ee sida fiican ee habsami u socodka leh ee muxuu ahaayey ku dhiibanaya codkooda.
Anoo guddiga doorashada, gaar ahaana guddoomiyuhu hadda aan soo maray, fariina iikoon soo dhiibtay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, waxay tiri: "Waxaan diyaar u nahay ardayda inaan dhisno, doorashada qaran ee la gelaayana ownershipkeedu inay yeeshaan dhallinyarada, gaar ahaan ardada."
Xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha ayaa doorashada ay ardaydu qabsadeen ku tilmaamay mid rajo ku abuureysa hanaanka dimuqraadi ee dalka. Raktar ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda, Brofesor Aadan Guuleed Shabeel, ayaa sheegay in ujeedku uu yahay in jaamacaddu soo saarto hogaamiyaal taya leh oo dalka hogaamiya.
Mushaar ma uu qaadanayo, xil looma dhiibayo, waxba personal interestihu kuma jiro. Just waxaa weeye astaan buu wuxuu u noqonahayaa magaca ardayda, asaga oo sidiisii oo ardaya ayuu xilka ka wareegahayaa, haddana jaamacadda ka qalin jabinahayaa, ardada dib ugu noqonhayaa oo ka mid noqonhayaa, kabacdina shacabka ka mid noqonhayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay doorashada ay ardaydu qabsadeen.
Runtii waxaana iga muuqda horumar sanad walba, ardaydii oo kordhaysa iyo isku day ardaydii ay baranayaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashada. Muhiimadda waxay tahay jaamacadda waxay ugu samaysaa ardayda, maadaama ay ku jiraan dad hogaamiyayaal ah oo la rabo dalka inay wax ka hogaamiyaan, inay sii bartaan sida la isugu tanaasulo, sida loo tartamo, sida mataqaanaaye qofka walaalka ah hadduu kaa guulaysta aad ugu hambalyen kartid.
Sanad kasta ayaa la qabtaa doorashada naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda, waxaana xilkan hadda kasii degayaa Ashraf Cali Axmed oo xilka uu ka dhammaaday. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.